Xisbiga Garsoor oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka uuna hogaamiyo xildhibaan federaal Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen olole buufina oo kaneecada iyo cayayaanka ay kaga buufinayeen goob ay biyahu fadhiistaan, taasina dadka deegaanku ay ka cawdeen kaneecadaasi oo dhibaato badan ku haysay. Goobtuna waxay ku taallaa agagaarka lambar 4. Xildhibaan Sakariya oo ka tirsan guddiga beeraha, aqoon badanna u leh dhanka beeraha iyo bey'ada dhulka, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay inay hawshani tahay sixlaqaan, sidoo kalena waxa uu xusay cidda ka caawisay inay hawshan sameeyaan.
Inaan maaragtay cayayaanka iyo sunta, kaneecada iyo dhibaatooyinka ka jira biyaha warta oo ay degan yihiin ciidamada aan ka buufinno. Hawshaan agaasinkeedii waxaa lahaa xisbiga Garsoor, wuxuuna ka codsaday shirkadda la yidhaahdo Hufan in si volunteer ah ay uga qayb qaadato dhibaatooyinka magaalada ka jira iyo cudurrada iyo cayayaanka roobabka ay keeneen iyo biyaha in ay gacan si volunteer ay ku buufiso. Arrintan waxaa khabiir u ahaa oo beeryaqaan ah oo ka mid ah guddiga beeraha ee baarlamaanka, Xildhibaan Sakariye. Isaga ayaa wixii faahfaahin ana siinayo arrintan ku saabsan oo xagga cilmiga ah.
Waxaan go'aansannay inaannu magaalada ka buufinno cudurrada. Cudurka karoonaha la yidhaahdo waxa uu dilaa markuu dadka ku dhaco, wuxuu dilaa dadka cudurrada kala qaba, oo cudurradu waa ka tira badan yihiin karoonada, cudurrada microbiska iyo kuwa bakteriyada ah dadka qaba. Meeshaan aad u jeeddaan waa wartii biyaha oo ku tiilay lambar 4, meesha ciidamada NISA ay joogaan oo ka waardiyeeyaan dalka, airboorka ay ka waardiyeeyaan. Marka nimankaa halkaa jooga oo dhallinyarada ah oo ummadda u shaqaynaya, waxaanu go'aansannay inaannu iyaga ka bilowno oo aanu ka buufinno boqolaalka cudur oo qaar yihiin waterborne diseaseka kuwa la yidhaahdo oo biyaha ka soo baxa ama biyaha ay sabab u yihiin, maxaa la yidhahdaa, airborne kuwa ah, kuwa hawada, kaneecada, cudurro aad u tiro badan, dhaqlayaasha, waxaasoo dhan oo cudursadayaasha ah inaannu kaga buufinno halkan si volunteer ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shirkadda Hufan oo qalabkan noo keentay, technicianskana noo keentay iyo maxaa farsamo yaqaanka shirkaddan oo ilaa 1985-tii magaalada Xamar ka buufin jirtay cayayaanka, muxuu ahaa, haddana soo noolaatay. Marka waxaan rabnaa inaannu shaqadan intay tabartayadu gaarto aanu wadno oo meelaha noocaan oo kaleeta ah aanu ka bilowno, dabeedna xaafadaha yaa loo baahan yahay. Waxay shirkaddu leedahay midda kaleoo dadku qaadaan oo gacanta lagu buufiyo oo u baahan meelaha luuqyada iyo xaafadaha in la geeyo. Kan waxa weeye dhibco yar yar iyadoo ah buu gaarsiinayaa suntii. Suntaannu buufinay wataas waxaa la yidhaahdaa malathion. Malathion waa organophosphate. Organophosphateku waxa weeye sun loogu talagalay cayayaan oo dhan oo broad spectrum ah oo lagu buufiyo magaalooyinka iyo beerahaba. Cayayaanka beerahana disha, kuwa magaalooyinkana disha. Waxay caan ku tahay inaysan lahayn wax la yidhaha residual effect ama muxuu ahaa wax ciidda iyo ku hara oo hadhowta dadka dhiba iyo xoolaha iyo geedaha. Markaas la buufiyo wixii cayayaan ahaa bay dilaysaa, dabeedna hawaday kala raacaysaa. Ma ahan sun raagta, ma aha waxa loo yaqaano residual effect ma ay leh. Waa la yaqaanaa dadka beeraha bartay iyo plant protectionka iyo daawooyinka. Organophosphate waa group kiimika ah oo aan lahayn muxuu ahaa lahan ku harahaya dadkii iyo dharkii ku haraya ama ciiddii ku haraya ama hawadii ku haraya ma leh. Markiiba waxay dilaysaa, waxay leedahay swift knockdown wax la yidhaahdo. Markiiba cayayaanka waa dilaysaa, kabacdina way baaba'aysaa. Marka sidaa ha la ogaado, waxaanu naqaano weeye, maadaama guddiga beerahana aan ku jiro, beerayaqaanna aan ahay, hawshaasna aan muddo ay ku shaqaysanayay oo aan ku ahay muxuu ahaa khabiir ku ahay. Wax dadka dhibaya maaha, waa wax cayayaankaas dilaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahay raacaan tacliimaadka karoonada. Dad badan buu hadda laayay, waa la socotaan. Wasiirka caafimaadku xalay wuxuu lahaa 14, waxay lahayd gabadhu ilaa 14 qof baa dhimatay.
Dad aan garanayno dabcan oo guryaha waa laga yaabaa inay ku dhintaan. Marka nadaafaddana ha la ogaado, kala fogaanshaha, alaabtan hadda aan sanka noogu duuban, muxuu ahaaye, ha lays ilaaliyo. Bahalku wuxuu leeyahay peak time, yacni dowladaha hadda reer galbeedka ah wuxuu gaaray meeshuu u sarraysay, dad badan buu ka laayay. Ilaahay ha naga badbaadiyo, hadda annagu nagu soo maqan yahay. Marka waa in dadka Soomaaliyeed si serious ah oo dhaba ay u qaataanin oo uga fogaadaan, muxuu ahaa, una kala fogaadaan, muxuu ahaayeto, una ilaaliyaan nidaamka dowladdu ay samaysay oo ah kala fogaanshaha iyo wakhtiga xilliga bandowga intaba. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.